رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب الاجتهاد في العشر الأواخر وفضل قيام ليلة القدر وما يدعى به فيها وأي ليلة هي. Wuxuu baabu yahay alijtihaad, dadaalid, fi lcashri alawaakhiri, tobanka dambe dhexdooda la dadaalo, tobanka dambe ee bisha Ramadaan, iyo wa fadli qiyaami leylati alqadri, leylatulqadriga istaagidda la istaago fadliga ay leedahay, habeenkaa in salaada iyo Ilaahay dikrigiisa iyo Qur-aanka akhrintiisii laysu taago, iyadana fadiilada ay leedahay. Wamaa yudcaa bihi, waxa lagu ducaysto, fiiha, habeenkaa dhexdiisa, habeenkaas leylatulqadriga aad rajaynayso maxaad ku ducaysan waay. Wa ayu leylatin hiya, habeenkee weeye leylatulqadri? Intaas waay, yacni intaasoo muxuu ahay rukni oo tarjamada ka mid ah ayuu axaadiisteeda keenaya. Can Caaishata radi allahu tacaala canha, radia allahu tacaala canhuma, ana nabiya, nebigu sal alla alay wasalam, kaana wuxuu ahaa idaa goortii dakhala uu galo alcashru, tobanka, alawaakhiru ee bisha ugu dambeeya ee dambe, axyaa mid nooleeya buu ahaa alleyla, habeenkuu noolayn jiray, wa ayqada wuu toosin jiray ahlahu, reerkiisa, wa shadda wuxuu giijin jiray almi'sara, hoos guntiga. Muttafaqun calayh. Waliaxmed waxaa u sugnaaday wa Muslim: kaana wuxuu ahaa yajtahidu mid dadaala fi lcashri alawaakhiri, tobanka dambe dhexdooda, maa laa yajtahidu, si uusan u dadaalin ama wuxuusan ku dadaalin, fii hayrihaa, hayrkeeda dhexdeeda, yacni tobanka waxaan ahayn oo sanadka intiisa kale ah dadaal uusan bixinin buu wuxuu bixin jiray tobanka dambe ee bisha Ramadaan. Axyaa leylahu, habeenkiisuu noolayn jiray. Axya leyla, habeenkuu noolayn jiray. Daahirka waxaa kelimadaasi laga fahmayaa inuu habeenka oo dhan soo jeedi jiray, laakiin waxaa jira xadiid fii saxiixi Muslim min xadiidi Caaisha oo ay leedahay: maa aclamuhu sala allahu calayhi waaalih wasalam qaama leylatan xata asabax. Ma ogi bay tidhi nebiga oo sal alla alay wasalam habeen intuu istaagay uu waagu ugu baryay si uu u taagnaa, ma arag bay tidhi, mana ogi. Nebiguna inta badan sal alla alay wasalam salaaddaa habeenkii markuu istaagayo guryihiisuu ku tukan jiray. Saas daraaddeed baa in badan dumarku soo guriyeen. Caaisha maadaama ay leedahay weligay ma arkin habeen isagoo isu bixiyey oo taagan taagni ku wada dhammaystay, waxaa laga fahmayaa axyaa leylahu macnaha in laga wado habeenka intiisa badan, habeenka intiisa badan ayuu soo jeedi jiray oo noolayn jiray sal lay waslam. Ayib. Wa ayqada ahlahu, ehelkiisuu baraarujin jiray oo reerkiisa ayuu kicin jiray. Ramadaanka khayrkiina saa waa samayn jiray oo intuu habeenkii tukado markuu witirka soo gaadho oo salaad subax soo dhowaato ayuu markaa kicin jiray reerihiisa oo dhihi jiray: kac witriya, witirka u kaca buu dhihi jiray. Xadiis baana ku soo aroor nebigu leh sal lay slam, Allah u naxariisto, nin tukaday habeenkii oo reerkiisa kiciyey oo hadday kici weyday biyo ku saydhay. Haweenay tukatay habeenkii oo ninkeeda kicisay si uu tukado oo hadduu kici waayo biyo ku saydhay. Waa xadiis sugan waaye. Marka waa tacaawun cala albiri waltaqwa. Wa shadda mi'sarahu, Yacni hoos guntiga ayuu giijisan jiray ama adkaysan jiray. Maxaa laga wadaa? Culimmada qaarkood waxay leeyihin waxaa laga wadaa kinaaya can shiddat alijtihaad. Kelimadan guntigu giijisan jiray maxaa laga wadaa? Waxay ka dhigan tahay bay leeyihiin qaarkood dadaalkuu siyaadin jiray. Oo dadaal marka lagu leeyahay, yacni guntiga giijisaa lagu dhihi, soo ma? Bimacnaa dadaal. Macnaha qaar baa ku fasiraya. Qaar culimmada ka midna waxay ku fasirayaan shaddulmi'zar macnihiisu wax weeyaan ictizaalu nisa baa laga wadaa, kinaaya can ictizaali nisa. Dumarka ayuu ka fogaan jirayoo 10-ka hadday soo galaan dumarkiisa yacni xaaje kamuusan raadsan jiray ee waa isaga fogaan jiray. Ayib, macnaha dambe ayaana raajixa sida alimaam Ibnu Rajab Alxambali khayrkii ay marayaan, oo in laga wado ictizaalu nisa. Mutaqadimiintii baa sidaa ku fasiri jiray buuhi salafkii, sida Thawri iyo khayrkood. Waxaana rajaxaya macnaha isagaa. Fii saxiixi Muslim riwaaye ku timid baa waxay leedahay jadda wa shadda almi'zar. Jadda wuu dadaali jiray, wa shadda almi'zar hoosguntigana waa adkaysan jiray. Marka inaan dadaal laga wadin waxaa ku tusaya dadaalku isagoo kelimo gooniyu ku yimid, kadib baa lagu cadfayoo wa shadda mi'zarah baa layidhi. Marka in macno kale laga wado, lianna alcadfa fi lasli yaqtadi almuqaayara la yidhahda. Laba shay haddii laysku cadfo sida qaalibka laba macnay asal ahaan kala faa'iidaynayaan. Marka shaddulmi'zar riwaayada Muslim way faa'iidayn in laga wado muxuu ahaayey ictizaalu nisa. Waxaa kaloo faa'iidaynaya sida uu leeyahay Alxaafid Ibnu Rajab caleyh raxmatullah oo macnaha rajaxaya, wuxuu leeyahay nebigu sal lay wasalam 10-ka dambe hadduu soo galo ictikaaf buu geli jiray. Nin ictikaafsanna bilijmaac dumar uma dhowaan karo, soo ma? Bidilaalati alqur'aan wasunna walijmac. Marka taasa waxay rajaxaysaa shadda mi'zarah in laga wado reeraha iyo xaasaska waa ka fogaan jiray, saas way macana. Ayib. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabiy sal lay slam, nebigu wuxuu ka warin qaala inuu nebigu yidhi: man qaama ruuxii istaaga leylata alqadri, habeenkaasi ruuxii istaaga, iimaanan u istaaga rumaysnaan darteed, uu rumaysan yahay habeenkan iyo khayrka iyo fadliga iyo wanaagga lagu sheegay yuu rumaysan yahay, allihii jideeyeyna waa rumaysan yahay, rasuulkii la yimidna waa rumaysan yahay, sharcigii keenayna waa rumaysan yahay, iimaanan waxtisaaban iyo ajir doonid darteed, ajir dalab ama ajir raadsi darteed yacni u istaaga, ufira lahu maa taqadama min danbihi. Ixtisaabka waxaa la yidhaahdaa bimacnaa niyada uu ku samaynayo dan kale ma lehe, waa ikhlaas iyo alla ajir kaga helay. Ta horena ruux waa inuu mu'min yahay, oo dee ruuxaan iimaan lahayn waxba loo qori maayo. Tan dambena waxa waa inuu ikhlaasoo Ilaahay dartii u samaynayo oo ixtisaabka ah, maxaa yeele ruuxii laga waayo muxuu ahaayey ikhlaaska laga waayo, dee camalkiisa isagana wuxuu noqonaya waxaan jira. Man qaama ruuxii istaaga leylata alqadri iimaanan rumaysnaan darteed, waxtisaaban iyo ajir raadin iyo ajir dalab dartii, ufira waa loo dhaafay lahu isaga maa taqadama wixii hormaray oo min dembihi dembigiisa waa loo dhaafaya. Waa rawahu ljamaacatu baa warisay ila bna Maajah. Dembiga la dhaafayo waxay u badan yihiin culimmadu inay yihiin dunuubta yaryarka, oo jamaahiirtoodu say qabaan waxay leeyihiin dembi weyn sidiisaba towbad buu u baahan yahay, laakiin acmaashu iyo daacadu dunuubta ay tirtirto, ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, waa sakaa'irtay ku xambaarayaan badankood. Laakiin bacdu ahlilcilmi baa qaba oo jira oo dhahaya acmaasha qaarkeedoo waxaa jirta dembiyada waaweynna Ilahay ku dhaafo. Ayib, oo xaj ka mid inoo imaan doona caawa darsigeena ka mid insha Allah haddaan gaadhno. Wacan Caaishata radi allahu tacala canha qaalad waxay tihi: qultu waxaan yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay, ara'ayta bal ka waran in calimtu haddaan ogaada aya leylatin habeenkiiseebay leylatulqadri tahay, habeenkeebay leylatulqadri tahay haddaan ogaado, bal ka warran maa aquulu maxaan dhahayaa fiiha dhexdeeda. Ogaansho oo rasmi ah oo leylatulqadri inay tahay ama ogaan karto, oo dee cilmigeeda waaba la qariyay saan u tegi doonno, oo nebigaaba sal lay slam inta markii hore loo sheegay baa haddana qalbigiisa la halmaansiiyey. Marka ma ogaan karto, laakiin waxaa jira calaamado iyo astaamo habeenku uu leeyahay oo qaar ka mid aan u tegi doonno, oo markaad fiirfiiriso qalbigaaga iyo malahaagu u badan karo inay caawa leylatulqadri tahay. Marka dannul haalibka unbay ka wadaaye, ogaansho rabsiya ma ogaan karto, saas way macana. Ama waxaa dhici karaysa In Ilaahay qaab riya oo kaleeta ah uu ku ogeysiiyo ruuxa mu'minka, khaasatan aakhiru zamaanka oo kale, riyadiisu yani waxa weeye inay been sheegto maba sigaysaba. Marka waxaa dhici karaysa adugu qaab baa ogaan karta, laakiin kulli waxay uun faa'iidayn karaan danni haaliba, saas way macnaa danni raajixun bay faa'iidayn karaan, laakiin cilmi rasmi oo leylat alqadri caawa wey, taa waxyi unbaa lagu ogaan karaa. Waxyigiina Nebi Maxamed buu ku ekaa sal lay slam, geeridiis waa dhammaaday. Ayib, maxaan dhahaa bay tidhi, maa aquulu, maxaan dhahaa fiiha dhexdeeda? Qaala wuxuu yidhi nebigu sal lay slam, quulii, waxaad dhahdaa: Allaahumma Allahayow, innaka adigu cafuwun, mid cafin badan baa tahay, tuxibu, waxaadna jeceshahay, alcafwa, cafintana waad jeceshahay, inaad addoommadaada iska cafido waad jeceshahay, ee facfu cannii, allow i cafi, iska kay cafi. Rawahu Tirmidiyu baa wariyey, wasaxaxahu, wuuna saxiixiyey, wa Axmedna wuu wariyey, wabnu Maajah. Wa qaalaa fiihi, waxay dhaheen: ara'ayta in waafaqtu leylata alqadri. Yaa dhahaya? Axmed ibn Maajah. Iyagu riwaayadoodu ma ayna dhihin ara'ayta in calimtu, ee beddelkeeda waxay ku wariyeen ara'ayta in waafaqtu leylata alqadri, haddaan waafaqo. Taasaana muxuu ahaayey xagga muxuu macna ahaan sax. Haddaan waafaqo oo uun yani qadar Ilaahay aan ku hagaago waay, ama habeenkan ay u badato inay leylatulqadri tahay, maxaan dhahaa waay macnaha. Ayib, xadiidku waa xadiis saxiixa oo sida maxaanaha Tirmidiba u saxiixiya, waxaa kaloo saxiixiya Xaakim, Dahabi iyo Nawawi iyo Sheekh Albani, intuba way saxiixinayaan, waana xadiis sugan wey. Wuxuuna faa'iidaynayaa in habeenada la filayo leylatulqadri inay tahay in ducadaa la badiyo. Ayib, ducooyinka kale o dhan waa lagu ducaysan karaa, laakiin sideedaba ogow, hadday ducadu meel khaasa ku soo aroorto, meeshaasay mar walba kaga munaasabsan tahay meelaha kale. Ducooyinka kaleo dhanna iyadaa kaga munaasabsan, leanna waxaa meesha ku jira xikmadda shaaricu uu meeshaa u geliyey baa ku jirta, meeshaasaa sir baa ku jirta macnaha. Wacan ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi: man kaana mutaxariiha. Waxaa kaloo laga faa'iidaysan ducadu inay ka mid tahay habeenada leylatulqadri la filayo acmaasha ugu fadli badan, bal ramadaanka o dhanba, bal sanadkao dhanba, acmaasha ilahay loogu dhawaado kuwa ugu fadli badan ducada ka mid. Man kaana, ruuxii ahaaday, mutaxariiha leylatulqadri, mid ku dadaalaya, falyataxaraha, ha ku dadaalo leylatalqadriga, leylata 27, habeenka 27aad ha ku dadaalo. Ninkii dalbayoo raadinahayo oo muxuu ahaaye ku dadaalayahay, 27ka dadaalka ha ku bixiyo waay. Oo mase qaala wuxuu yidhi nebigu sal lay waslam: taxaruuha, ku dadaala leylata 27, habeenka 27aad, yacni wuxuu ka wadaa leylata alqadri buu ka wadaa. Ayib, rawa Axmed baa wariyey, biisnaadin saxiix buu ku wariyey, wakadalika waxaa wariyey Taxaawi fi sharxi macaani alaahaar, waana saxiixun calaa sharti shaykhayn. Xadiiskaas waa xadiis saxiixa wey. Muxuu faa'iidaynayaa? Halkan laga bilaabo wuxuu gudagalay sheekhu axaadiista ku soo aroortay leylatulqadri waa habeenkee, bisha Ramadaan xaggay kaga jirtaa, ma 10ka hore, dhexe, dambe? Haddana 10ka haddii la yidhaahdo dambe, habeennaday bay kusii jirtaa oo macnaha rajadu u badanta. Axaadiistii ku soo aroortay tacyiinka leylatulqadriga ayuu halkan ka bilaabay. Xadiiskani marka wuxuu leeyahay ciddii dadaalaysa oo raadinaysaay habeenka 27 bishu ay tahay halkaa ha ka raadiyo oo ha ku dadaala macna. Ayib, wacan ibni Cabbaasin radi allahu tacala canhuma ana rajulan, ninbaa, ata nabiya, nebiga u yimi sal lay wasalam, faqaala, markaasaa wuxu uhi: yaa nabiy Allah, nebigii Ilaahayow, innii anugu shaykhun baan ahay, nin weyn, shaykhun, nin odayaan ahay, kabiirun oo weyn, caliilun oo haddana jiran oo xanuunsanaya, da'na waan ahay waana xanuunsanaya. Yashuqu, waxaa dhibaya, calaya, korkayga, alqiyaamu, istaagguna waa idhibaya, oo inaan taagnaado wakhti dheer waa dhibsanaya, ma kari karo. Fa'murnii, waxaad i amartaa, bileylatin, habeen i amar, lacalla allaaha, habeenkaasoo lacalla allaaha, alla uu mudan yahay, yuwafiqunii, inuu i waafajiyo, fiihaa, dhexdeeda, lileylati alqadri, habeenka leylatulqadrka inuu waafajiyo. Habeen laga yaabo inuu Ilaahay leylatulqadriga iiga dhigo oo rajadu u badan tahay, habeenkaa i amar oo ii sheeg. Aniga 10 dambena ma istaagi karo, toddobana ma istaagi karo, habeenno badanna ma taagnaan karo, laakiin habeenka aad is leedahay leylatulqadri baa Ilahay ka dhigi kara, iwaafaji, habeenkaa ii sheeg buuri. Fa'murnii, i amar, bileylatin Lacala Allaha alle wuxuu mudan yuwafiqnii habeenkaasoo lacala Allaha alle uu mudan yuwafiqnii inuu waafajiyo fiihaa dhexdeeda lileylati alqadri uu waafajiyo. Qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam, calayka waxaad laasimtaa bisaabicati, midda toddobaad, bileylati asaabica waa bacda alcishriin baa laga wadaa, habeenka toddobaad laazim. 20ku markay dhammaadaan maxnaa waxaa laga wadaa habeenka 27aad laazim buu ku yidhi. Ayib, waxaa wariyey Axmed baa wariyey, kadalika waxaa wariyey Tabaraani iyo Bayhaqi, sanadkiisuna calaa sharti Albukhaari buu saxiix ku yahay. Waa xadiis sugan wey macnaha, habeenkaas laazim. Ayib, wa can Mucaawiyata bn Abi Sufyaan can inabiy, nebiga wuxuu ka wariyey sal lay wasalam fii leylati alqadri, leylat lqadri sha'nigeeda iyo arrinkeeda wuxuu kaga warin, qaala nebigu inuu yidhi leylatu 27 waay, waa habeenka 27aad wey leylatulqadrigu. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey. Sheekh Albaani wuxuu leeyahay sanadkiisu waa saxiix, Ibni Xibbaan baa sidoo kale saxiixiyey. Ayib, qaarkood waxay leeyihiin wuxuu yani riwaayad Ibn Cabbaas ama xadiiska qaybihii riwaayadkiisa qaar ka mid ah mawquufa bay leeyihiin, laakiin waxaa xoojinaya duruqda kale ee xadiisku ku yimid. Wa can Ziri bni dhaar aan waxba laga soo reebayn, dhaar aan waxba laga soo reebayn wax weeyaan waa inaad goyso oo dhahdo insha Allah haddaadan dhihin, muxuu ahaayey, waa dhaar aan istina lagu samaynin waay. Istinaagu waa insha Allah, muxuu ahaayey, walaa yastanuun soo maahayn, walaa yastanuun, waxba ma soo reebinoo xataa insha Allah mayna dhihin, saas way macnaha. Marka asagoo oon insha Allahu ku darin oon tacliiq saarin buu wuxuu gooyeyoo ku dhaartay inay Ramadaan ku jirto, mana tacliiqinoo insha Allah ma dhihin, ila insha Allahdu marba macnaa loo isticmaali karaa oo sibaa loo isticmaali karaa. Wa wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay buu idhi, innii anigu la aclamu waxaan ogahay, Ubay baa dhahaya, innii anigu la aclamu waxaan ogahay aya leylatin habeenkiisa ay hiya iyadu tahay, habeenka ay tahayna waaban garan buui. Hiya iyadu alleylatu habeenkii weeye, allatii habeenkaasoo amaranaa uuna amray rasuululahi sal lay waslam biqiyaamiha istaaggeeda uuna amray wey. Waa habeenku nabiguna amray inaan istaagno. Oo maxay tahay? Hiya iyadu leylata 27 wa habeenka 27aad wa. Wa amaaraatuhaa calaamooyinkeeduna an tatluca waa inay soo baxdo ashamsu qoraxdii fii sabiixati yowmiha, fii sabiixati yowmiha, habeenka maalinkiisa subaxnimadiisa, habeenka leylatulqadriga ay tahay maalinka ka dambeeya, maalinkaas subaxnimadiisa waa inay qoraxdu soo baxdo waay, baydaa'a iyadoo cad, laa shucaaca lahaa oon shucaac lahayn, yaani iyadoo cad oo aan fallaadhihii lahayn way macnaha, wax shucaaca iyo fallaadhoo ka soo baxaya ma leh, iyada dhanba waaba gamaamudan tahay. Ayib, rawa Axmed baa wariyey wa Muslim, Abu Daawuud watirmidi wasaxaxahu. Marka calaamooyinkeeday ka mid tahay, laakiin goormaa calaamooyinkaa la ogaan waaya? Calaamooyinkan hadda uu xadiisku sheegay oo inay qoraxdeedu habeenkaa qoraxdiisu ay soo baxayso, habeenkaa subaxda ka dambaysa qoraxdu inay soo baxayso iyadoo cad oo aan shucaac lahayn, waa xilli habeenkii ku dhaafayba, soo ma? Bimacnaa wax weeyaan waa tegey. Marka aad ogaanayso qoraxda fiirinayso, wallaahi astaamihii waa muuqdaan, waa xilli habeenkii uu tegeyba. Xadiis kalea jira oo Ibnu Khuzayma uu soo saaray min xadiidi Ibni Cabbaas oo marfuuca, oo calaamadaha iyo astaamaha lagu garto isaguna wax ku daraya, oo wuxuu leeyahay leylat lqadri talqatun laa xaaratun walaa baarida. Habeenka leylatulqadrigu waa habeen hawo furan oo mana kulula mana qabooba, waa habeen hawadiisu ay dhexdhexaatay. Ayib, tusbixu ashamsu yowmaha xamraa'a daciifa, maalinkaasna qoraxdu waxay noqonaysaa, maalinkeeda waxay soo baxaysaa qoraxdu iyadoo guduudan ama cas oo haddana tabar daran. Daciifa waxaa laga wadaa shucaac ma leh oo yani waxbaa haysta, saasay macnaha tilmaamaysaa. Riwaayadaasna yani waa saxiix lighayrihi, qaybta yani calaamaadkaas xadiiskaa tilmaamaya isaguna. Ayib, axaadiistaas hadda aan soo marnay dhammaanteed waxay tilmaamaysaa leylatulqadri inay tahay leylatu 27. Way jasmisay, way goysay.
Hadalna maba gelininba. Sidaana culimmada qaar baa qaba oo a'immada qaar baa ku tegey sannad kasta Laylatulqadri waxay gashaa 27-ka, meeshaa unbaaba laga raadinba, axaadiistanay deliishanayaan. Ayib, qolyana waxay leeyihiin ma goyn karno oo ma dhihi karayno ilaa wa ilaaba 27-ka waa. Waxay axaadiista ku soo aroortay baa qaar inoo imaan doonaanoo sheegaya inay habeenno kale ku jirto. Waxay leeyihiin habeenno kale way geli kartaa, laakiin habeenkay ugu rajo badan tahay bay leeyihiin. Arjaa layaaliiha leylatu 27 bay leeyihiin. Habeenka loogu rajo badan yahay waa habeenka 27-ka. Ayib, waa arki doonnaa axaadiis kaloo iyaguna tilmaamaya habeenno kale. Wa can Abi Saciidin Alkhudri ana nabiya, nebigu sal lay waslam, ictakafa, wuxuu ictikaafay alcashra aluwala, 10-ka hore oo min Ramadaana, Ramadaan ah. Uma kadibna ictakafa, wuxuu ictikaafay alcashra alawsata, 10-ka dhexe. Fii qubbatin buu ku ictikaafay, teendho turkiyatin oo Turki loo nisbeeyey, waa teendho yaroo Turki lagu sameeyey ayuu ku ictikaafay. Calaa suddatiha, taasoo iriddeeda uu ahaaday xasiirun darin, darin gele ka samaysan ayaa iriddeeda. Suddada waxaa la yidhahdaa waa shayga iriddiisa waa baabudaar baa la dhaha. Fa akhada, markaasuu nabigu qaaday sal lay slam alxasiira, darintii buu qaaday, biyadii gacantiisu ku qaaday. Fa naxaaha, markaasuu durkiyey, fii naaxiyati alqubbati, teendhada xaggeeduu isaga durkiyey. Yacni darintii iridda taalay buu intuu riixay buu xagga teendhada u riixay. Ayb, uma kadibna atlaca, wuxuu soo bixiyey nebigu ra'sahu, madaxiisii buu soo bixiyey oo uu teendhadii ka soo saaray. Fa kallama annaasa, dadkii buu la hadlay. Fa danow minhu, markaasay u soo dhowaadeen. Waa meeshuu ku ictikaafsanaa way macnaha, teendhadii uu ku ictikaafsanaa buu madaxa ka soo saaray. Markaasuu dadka la hadlay, way soo urureen, marka way soo dhowaadeen. Fa qaala, markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam: innii anugu actakifu, waan ictikaafay, alcashra aluwala, 10-ka horaan ictikaafay, altamisu, xaar aan raadinayo, haadihi leylata, habeenkan aan raadinayo. Uma kadibna actakifu, waan ictikaafay. Uma kadibna ictakaftu waan ictikaafay alcashra alawsata, 10-kii dhexaan haddana ictikaafay, isla habeenkii anoo raadinaya. Uma kadibna utiitu, waa la ii yimid. Fa qiila lii, markaasaa laygu yidhi: innahaa iyadu fi lcashri alawaakhiri, waa 10-ka dambe dhexdooda. Ee faman axaba, bu nabi sal lay slm, ciddii jeclaato minkum, idinka idinka mida, an yactakifa, inuu ictikaafo, falyactakif, ha ictikaafo. Waa goorma? 10-kii dambe waa. 10-kii u horreeyey buu ka raadiyey, 10-kii dhexuu ka raadiyey, markii labadiiba uu dhammaystay waxaa la yidhi meeshaad ka raadinaysa kuma jirtaba, 10-ka dambe middan hala ictikaafuu yidhi. Marka factakafa annaasu, dadkii baa ictikaafay, macahu, nabiga la jirankiisa sal lay waslam. Qaala wuxuu yidhi: wa innii aniga uriituhaa, waa lay tusay, nabigaa dhahay sal lay slam, leylatulqadrigi baa lay tusay, leylata witrin inay tahay baa lay tusay, habeen tira isdheer, habeen tira isdheer. Habeenka witirka ah waa habeenka kisigaa, waa tirada kisi ay tahay ama witirka tira isdheerta, macnaha waa awtaarta 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka, awtaaru alcashri alawaakhir waa habeenada witirka ee tirada isdheer. Ayib, wa innii aniga uriituhaa, waa lay tusay, leylata witrin inay tahay habeen tira isdheer ah. Wa innii anigu asjudu, anoo ku sujuudaya, fii sabiixatiha, subaxdeeda, habeenkii subaxdii ka dambaysay anoo ku sujuudayaa lay tusay, fii tiinin, dhoobo dhexdeeda, wa maa'in, iyo biyo. Waxaa lay tusay habeenkaas leylatulqadrigaa subaxnimadeedii anoo sujuudahayo oo dhoobo iyo biyo ku dul sujuudahay, taana waa lay tusay. Fa asbaxa, nebigu waa baabariistay buu yidhi Abu Saciid, min leylati 21, 21-ka habeenkay ahayd xaggeeduu ka waabariistay, waabarkeedii buu soo gaadhay. Waqad qaama, xaaluu istaagay, ila subxi, salaadda subax isagoo isu taagay. Fa madarat isamaa'u, samadii baa roobaysay oo da'day. Fa wakafa, waxaa tiftifqay, almasjidu, masaajidkii baa tiftifqay oo biyo soo daayay. Fa absartu, ilaan masaajidku ma ahayn jiinkadna ma ahayn baashan, waxbaa saarsaarnaayo, caws iyo waxbaa kor ka saarnaa. Wuxuu yidhi fa wakafa almasjidu, masaajidkii baa yaa biyo soo daayey. Fa absartu, waxaan arkay buu yidhi, atiina, dhoobadii, iyo walmaa'a, biyihii. Waxaan arkay buu yidhi nebigii sal lay wasalam, muxuu ahaa, biyihii iyo dhoobadii oo dhulka meeshii qabsato, masaajidkii dhoobo noqday Muxuu ahay, biyana ay socdaan. Fa kharaja, wuu baxay buu yidhi, xiina goortii faraqa uu baxay, uu ka faaruqay min salaati subxi. Nebigu sal lay slam waa baxay, wa jabiinuhu, isagoo wejigiisa ama dhabankiisaba dheh, iyo wa rawthatu anfihi, iyo sankiisa fiiddiisa, fiihaa dhexdeeda uu ahaaday atiinu dhoobadii iyo walmaau biihi. Bimacnaa salaaddii subax markuu ka soo baxay oo uu baxay, muxuu aha, salaaddii subax markuu ka faaruqay ee uu soo jeesadayba, nebiga wejigiisa iyo sanka fiiddiisa, rawthatu alanfi waa arnabatu lanfi waay, waa sanka fiiddiisa korwa. Halkaaba labadaba halkaaba waxaa ku yaallay dhoobadiina waa ku taallay, biyihiina way ku yaalleen. Yani habeenkaas subaxdiisa anoo dhoobo ku sujuudahaya iyo biyo yaan ku riyooday. Habeenkii 21aad subaxdeedii baa saasi dhacday. Wa idaa markaaba hiya iyadu habeenkaasi leylatu 21 waa habeenka 21aad oo min alcashri alawaakhiri, tobankii dambe ka mida. Muttafaqun calayhi. Laakiin lam yadkur, muusan sheegin buu yidhi filbukhaari, lam yudkar laguma sheegin filbukhaariyi, Bukhaari laguma sheegin ictikaafu alcashri aluwal, tobanka hore ictikaafkooda Bukhaari ma sheegin. Bukhaari riwaayadiisu tobanka dhexuu ictikaafay, kadibna tobanka dambey ku jirtaa baa la yidhi. Wa inta kalea tobanka hore ku daray oo Bukhaari isagu qaybtaa ma laha wey macnaha. Xadiiskani marka wuxuu ka mid yahay axaadiista faa'iidaynaysa oo laga qaadanayo habeenka leylatulqadrigu inay tahay habeenka 21ka. Ayib, ra'yigaana waxaa qaba jamaaca min ahlilcilm, koox culimmada ka mid oo saxaabadii, taabiciintii, a'immada ka mid ah, iyaguna ra'yigaa ku tegay. Ayib, xadiiskanayna daliishanayaan. Wa can Cabdillaahi bni Unaysin, Cabdullahi bni Unays waxaa laga wariyan anna rasuula Allahi sal lay slam, rasuulku qaala inuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay leylata alqadri, leylatulqadri baan arkayoo lay tusay waay. Uma kadibna unsiituhaa, waa lay halmaansiiyey. Sababta halmaanka keentoo qalbigiisa looga saarayna waan u tegi doonnaa. Ayib, wa uraanii, waxaan is arkay buu idhi, asjudu, anoo sujuudaya, sabiixataha, subaxdeeda, fii maa'in, biyo dhexdood iyo wadiinin, dhoobo. Qaala wuxuu idhi, waa Cabdulahi bnu Unays, fa mutirnaa, waana la roobeeyey, fii leylati 23, habeenkii 23aad. Fa sallaa bina rasuululahi sal lay slam, rasuulkaana tujiyey salaaddii subax wey. Fansarafa, salaaddii buu ka baxay. Walxaal wa ina athara almaa'i watiin, asagoo dhoobada iyo biyaha raadkoodii calaa jabhatihi ay wejigiisa ku yaallaan, wa anfihi iyo sankiisa. Rawahu Axmed baa wariya Muslim. Wa zaada Muslim, wuxuu siyaadiyey, wa kaana Cabdulaahi bnu Unays wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda 23. Ayib, bimacnaa ma 23 ba mise wa 20? Nusakhda Muslim qaarkeed waxay qoraysaa wa 20, qaarna wa 20 iyo 21 iyo 23 oo hadda joogo. Isagana culimmada qaar ka mid ah daliishada u daliishaday inay halkaa ku jirto. Ayib, wa can Abi Bakrata annahu isagu samica, wuxuu maqlay rasuul Allahi sal lay waslam yaquul, isagoo leh: iltamisuuha, leylat lqadri raadiya, fii tiscin, sagaal ka raadiya oo baqiina hadhay, aw amase sabcin, toddoba ka raadiya dhexdeed oo baqiina hadhay, aw amase khamsin, shan dhexdeeda ka raadiya oo baqiina hadhay, aw amase alaain, saddex habeen dhexdooda ka raadiya oo baqiina hadhay, aw amase aakhiri leylatin, habeenka ugu dambeeya ka raadiya. Ayib, qaala wuxuu yidhi, wa kaana Abu Bakrata, raawiga ka warinaya dhahaya, wa kaana Abu Bakrata wuxuu ahaa yusallii mid tukada filcishriina, 20ka oo min Ramadaana, Ramadaan ka mid ah, 20ka hore wey, salaatahu, salaadiisa, fii saa'iri sanati, sanadka intiisa kale uu tukado. Sanadka intiisa kale salaada uu tukado ayuu 20ka hore bishana tukan jiray, maba kordhin jirinba, saasaa laga wadaa. Fain dakhala alcashru, 10ka dambe hadday soo galaan, ijtahada, markaasuu dadaal bilaabi jiray. Ramadaan intiisa kale oo 10ka hore iyo 10ka dhexe, sanadka intiisa kale dadaalkii uu wadi jiray unbuu wadayay, waxbaba kuma kordhinaynba. Laakiin 10kan dambe markay soo galaan, halkaasuu marka dadaalkiisa siyaadaha ka bilaaban jiray. Wuxuu tilmaamaya marka 10ka dambey ku jirtaa. 10ka dambe maxaa laga wadaa? Iltamisuuha fii tiscin baqiina, habeenka sagaal iyada marka lagu daro bisha ay sagaali ka laaban tahay.
Habeenkee? Habeenka 9 ay ka laaban tahay. Laba siba waa loo tiriyaa. Mar waxaa laga soo tiriyaa dhammaadka bisha oo 30 saasaa loo tiriyaa. Marna waxaa laga tiriyaa 21-ka. Markaad ka soo tiriso muxuu ahaayey, aad ka soo tiriso dhammaadka 9 laaban maxay noqonaysaa? Habeenka 22aad waay, soo ma? Laanna habeen wuu tegey. Soo tiri adiga 30aad, 29aad, 28aad, 27aad, 26aad, 25aad, 24aad, 23aad, 22aad. Habeenka 22ka waxaa la yidhaahdaa fii taasicatin ama fii tiscin baqiina, 22kay geli. Ayib, sabcin baqiinana xaggay geli? 24ka iyadana. Khamsin baqiinana waa 26ka, saasay noqon. Alaain baqiinana 28ka waa saas. Aw aakhiri leylatinna waxay noqonaysaa waa habeenka 30aad, haddii ila bishii 30 ba markaa laga dhigay moogta, marna 29 bay noqotaa. Haddii 29 bisha laga dhigana habeenada awtaartaa bay markaa ku hagaagayaan. Haddii bisha 30 laga dhigana waxay ku hagaagayaan habeenada shafciga oo sidaan haddaad sheegnay macnaha. Ayib, wa can Abi Nadrata, taasi marka waxay faa'iidaynaysaa muxuu ahaayey in ay suroobi karto habeenada witirka keliya meehe, inay habeenada xataa shafciga geli karto oo 22ka, 24ka, 26ka, 28ka xataa inay geli karto, 30ka, wahaakada. Wacan Abi Nadrata can Abi Saciidin fii xadiiin, xadiid oo lahu isagoo u sugnaaday, wuxuu ku warinaya ana nabiya, nebigu sal lay slam, kharaja inuu baxay cala annaasi, dadku ku soo baxay. Faqaala markaasa wuxuu uhi: yaa ayuha annaasu, dadow, innahaa habeenkii kaanad waxay ahayd, innahaa qisadu kaanat waxay ahayd ubiinat mid la caddeeyey lii aniga leylatulqadri baa la ii caddeeyey. Leylatulqadri habeenkay tahay waaba la ii sheegay, waa habeen hebel, saasaaba laygu qeexay. Wa innii anigu kharajtu waan soo baxay buuhi liukhbirakum si aan idinku sheego bihaa iyada. Waan soo baxayoo waxaan is idhi dadka gaadhsii, war waa habeen hebel inaan dhahaan rabay buui. Fa jaa'a waxaa yimid rajulaani, laba nin baa yimid, yaxtaqaani oo doodsan oo murmaya. Yaxtaqaan yatlubu kullu waaxidin minhuma xaqahu. Laba ninoo ishaystoo nin walba xaqiisii raadsanayo qoorta isugu jiraa soo baxa oo doodaya murmaya. Labadaa ninoo macahumaa la jirankooda ashaytaanu uu shaydaan yahay. Shaydaan baa la socda. Haddee cid walba shaydaan waa la socdaaye, laakiin murankan iyo qajijacdan shaydaan baa ku weheliya waa. Ayib, fa nusiituhaa markaasaa lay halmaansiiyey, ama fa nasiituhaa waan halmaamay. Faltamisuuhaa, yacni sababta marka halmaanka keentay in qalbiga nebiga looga saaro waa labadii ninoo murmay wa. Marka meeshaas waxaa laga qaadan alkhilaafu shar, alkhilaafu shar. Labadaa nin khaladkay galeen iyo qajajacdoodii yaa habeenkaa dhan nabiga qalbigiisa looga saaray sal lay slam. Ayib, laakiin nebigu wuxu uhi sal lay waslam inay khayr idin tahay baa laga yaaba. Halmaansiinta maslaxa badan baaba ku jirtaba, ficlan maslaxada ku jirta ay waxa weye habeenkii baan raadinaynaa, ugu yaraan 10ka damboo dhan baan ka raadinaynaa oon istaagaynaa, soo ma? Soo siyaadatu khayr maa. Laakiin haddii layna dhihi lahaa qatcan waa 25ka, adeer barkinta iska dheerayso, bisha inteeda kale iska seexo, laakiin habeenkaas ayaa nafta layska wada qaadi lahaa. Sida hadda dhacdoo kale caamada muxuu ahay iyo jamaahiirta muslimiinta habeenkaa 27ka abaa yaa la rumaysan yahay sanad walba. Saas daraaddeed xaramaynka iyo meelaha lama seexan maayo habeenkaas. Wadaadada qaar ka midana waaba wayba u sii kabageliyeenoo waxa la yidhahdo ducaau khatmi alqur'aan bay meesha soo geliyeen oo xaramka muxuu ahay Sudays iyo raglaa keenay barnaamijka isaga, waana arrin runtii bidca. Ducaau khatmi alqur'aan habeen la yidhaahdo oo La duceeyo oo dadku isugu yimaadaanoo wax jiray ma aha, wax sunnadii Nebi Maxamed lagu yaqaanayna maaha. Marka si fudfudud bay bahashu kugu soo dhuumanay. Marka yacni haddii habeen uu jiri lahaa cayiman oo sidaa u cad, khayr badan baa meeshaa ku tegi lahaa, habeenkaa unbaa xoogga la saari lahaa. Saas daraaddeed baa waxaa yaraan lahaa dadaalkaa yaraan lahaa. Saasaa laga wadaa, khayr ina idiin tahay baa laga yaaba. Faltamisuuha ka raadiya fi lcashri alawaakhiri, 10-ka dambe oo min Ramadaana ah. Iltamisuuha ka raadiya fi taasicati, habeenka sagaalaad, waalkhaamisati, habeenka shanaad, wasaabicati, iyo habeenka toddobaad. Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, abaa Saciidin, Abaa Saciidow, innakum idinku aclamu, idinkaa ogaansho badan, bilcadadi, tirada, mina annaga naga yaqaan. Haa, mar haddaad naga taqaanaan, wuxuu rabaa inuu weydiiyo sagaalaadka iyo shanaadka iyo toddobaadka maxaa laga wadaa, tiradan taata xaggay ku hagaagaysaa, idinkaa naga yaqaane. Qaala markaasa wuxu yidhi Abu Saciid: ajal, haa buu yidhi, naxnu annagu axaqu, kuwa mudan baanu nahay, mudnaan badan, bidaalika arrinkaa, minkum idinka, annagaa idinka mudnaan badan buu yidhi. Maxay dadka uga mudnaan badan yihiin asxaabu rasuulillahi sal lay wasalam? Dadka waxay uga mudnaan badan yihiin horta waa dadkii waxyigu ku duldegayey waay. Waxyigu markuu degayo ruuxa la nool waa uga aqoon badan yahay ruuxa markaa aan joogin, soo ma? Laanna nebigii sal lay wasalam waxyigu ku degayey iyo qaabkuu u dabaqay, ummaddu say ugu dhaqantay, wixii o dhan buu la noolyahy, soo ma? Ta labaad weeyaane, xilligaa ay saxaabadu joogeen ridwaanullaahi calayhim waxay ahaayeen xilli luqadda carabiga ee qur'aankii sunnadu ku yimaadeen ay faseexadeedii iyo balaaqadeedii iyo jiritaankeedii aan waxba tarricin, ayaguna waxayna dadka ugu yaqaanay ahayn. Marka waxaa jira asbaab fara badan oo keenaya inay cid walba iyagu ka mudan yihiin fasirka qur'aanka iyo sunnada. Annagaa idinka mudan way macna. Ayib, qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi marka, ma taasicatu wasaabicatu waalkhaamisa, maxaa laga wadaa? Qaala wuxuu yidhi: idaa goortii madad ay tagto 21, habeenka 21aad, fallatii midta taliiha ku xigta 22 waa, soo ma? Midda ku xigta waa 22, soo ma? Fa hiya taasicatu, waa habeenka sagaalaad waa. Say ku noqonaya habeenka sagaalaad? Waa sidii markii dhow aan idiin sheegay. Dhammaadka ka soo tiri, dhammaadka markaad ka soo tiriso habeenka 22aad baa sagaalaad noqonaya. Saas way macnaha. Ayib, fa idaa goortii madad ay tagta buu idhi 23, waxaan u jeedaa 23 hadday tagto habeenka 23aad, fallatii midda taliiha ku xigtaay assaabicatu waay, waa habeenka 24aad. Fa idaa goortii madad ay tagto 25, fallatii habeenka taliiha ku xigtaay alkhaamisatu waay, waa habeenka 26aad waay. Rawahu Axmed baa wariyey wa Muslim. Saas way macnaha. Tii horeo kale la mid, xadiiskii horuu la mid. Wuxuuna tilmaamayaa oo xadiiskani sheegayaa in ay habeenada tirada isdheer keliya ma ahe, inay habeenada kalena geli karto, way suurtagal tahay. Oo waxay markaa laga faa'iidaysanayaa uun haddaadun habeenada witirka un ku dadaasho, waxaa dhici karta inay ku dabamarto oo ay wax ku seegaan. Sidaas daraaddeed tobankaba dadaalka duldhig, waxaa weeyana ku dhaafi. Saasaa macnaha laga faa'idaysa. Wacan ibni Cabbaasin radi allahu tacala canhuma ana nabiya, nebigu sal lay slam, qaala wuxuu uhi: iltamisuuha, habeenka leylatulqadri raadiya, fi lcashri alawaakhiri, 10-ka dambe dhexdooda ka raadiya, min Ramadaana ah. Leylat alqadri raadiya, fii taasicatin ka raadiya, sagaalaad oo tabqaa hadhaysa, fii saabicatin ka raadiya oo tabqaa hadhaysa, fii khaamisatin ka raadiya shanaad, habeen shanaad oo tabqaa hadhaysa. Rawahu Axmed walbukhaari wa Abu Daawuud. Sidii hore kale waa habeenka habeennada laaban u ah sagaalaad u ah, habeennada laaban habeenka sagaalaadka u ah, ama habeennada laaban habeenka toddobaadka u ah, ama habeennada laaban habeenka shanaadka u ah. Sidaan sheegna weeye, 30-ka ka soo tiri, saasay imaanaysaa. Marka habeennada laaban habeenka sagaalka u ah waa habeenka 22aad, soo ma? Habeenka u ah toddobada u ana waa habeenka 24aad, habeenka shanta u ana waa habeenka 26aad. Saas markii saas loo soo tiri. Ayib, rawahu Axmed baa wariyey walbukhaari wa Abu Daawuud.
Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan, qaala rasul lah sal lay sl, rsulku wuxuu yidhi: hiya iyadu fi lcashri, 10-ka dhexdeeday ahaaday, fii sabcin, toddoba dhexdeed bay ahaatay oo yamdiina tegey, ow amase fii tiscin, ama toddoba ama sagaal dhexdood bay, habeen sagaalaad dhexdeed ahaatay oo yabqiina hadhay. Yacni wuxuu ka wadaa leylat alqadri. Saas macnaha toddoba habeen. Horta riwaayadu way isku khilaafsan tahay. Qaar baa waxay ka dhigayaan midda hore tiscin ka dhigaya, ta dambana sabcin ka dhigaya. Waa riwaayadka xadiiska. Qaarna sidan ay u warinayaan. Rawahu Albukhaari baa wariyay. Sida xaafidku uu leeyahayna badankood waxay ku warinayaan bitaqdiimi siini fi thaani, oo sabcin la yidhahdo midda dambe, wa ta'khiiriha fi lwal, oo tiscin la yidhahdo midda hore. Tiscin yamdiina wa sabcin yabqiina, sidaasaa riwaayadu u badan tahay buuri. Sidan hadda aniga ii qoranna iyadana waa lagu wariyaa. Ayib, marka sabcin yamdiina waxaa laga wadaa toddoba tobankii u dambeeyey toddoba tagtay, habeenka toddoba tagtay toddoba ku ah waa habeenkee? Sidii caadigeed hadda u tiri haddabagadiin caadigeedii u soo wad ya 27 waay. Markaa saas macana sabcin yamdiina 20kii ka soo wad, habeenka toddoba u ah lix ka midana ay tagtay, isaguna habeenkii toddobaad ku ah waa habeenkii 27aad waay. Sabcin yabqiina, waxaan dhihi lahaa tiscin yabqiinana sideeda ku wad 21 miya? Maaha 29, 22 waay. Yacni sagaal habeen oo laaban habeenkii sagaalaynayay waay. Ma aha markan tegey, maaha, laaban waay. Tii horena maxay ahayd? Tegey bay ahayd. Tanna laaban waay. Marka laabantu waxa weeyaan habeenka sagaalku waa inta laaban, waa habeenka 22aad waay. Saas way macnaha. Ayib, wacan ibni Cumar radi allahu tacala canhuma. Intaasoo dhan marka waxay faa'iidaynayaan inay habeenada oo shafciga ah ay noqon karto sidoo kale leylatulqadriga. Wacan ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rijaalan, rag oo min asxaabi nabiy, nabiga saxaabadiisa ka mida sal lay waslam, ayaa uruu waxaa la tusay leylata alqadri, leylatulqadri baa la tusay, filmanaami, hurdada dhexeedaa lagu tusay. Yacni way ku riyoodeen waay. Fi sabci alawaakhiri, toddobada u dambaysa dhexdeeda inay ku jirtaa la tusay. Faqaala rasul lah sal lay sl, rasuulku wuxuu yidhi: araa, waxaan arkaa, ru'yaakum, riyadiinnu, qad tawaata'ad, inay israacdo, isku waafaqday, fi sabci alawaakhiri, toddobada ugu dambaysa inay isku waafaqday. Ee faman kaana, ruuxii ahaaday, mutaxariiha, mid ku dadaalaya leylatulqadriga wey, falyataxaraha, ha ku dadaalo, fi sabci alawaakhiri, toddobada u dambaysa, toddobada dambe ha ku dadaalo. Akhrajaahu, Bukhaari Muslim baa soo saaray. Yacni toddobada u dambaysa maxaa laga wadaa? Xaafidku wuxuu leeyahay sida daahirka hadalka ka muuqdaay waxaa laga wadaa markay bisha 7 beri ka laabantahay, toddobada u dambaysa kuwaasaa laga wadaa. Qaarna tafsiir kaley gelinayaan, macno kale u samaynayaan. Ayib, marka tobankii baa la yidhi, macnuhu waxa weye haddaad tobankii wada kari weydo toddobada ku taagsa waay. Sida fii saxiixi Muslim ku timid: fain dacufa axadukum aw cajaza falaa yuqlabanna cala sabci albawaaqi. Hadduu tobanka aad wada kari weydo ama caajisto ood kari weydo ama muxuu ahaayey aad ka daciifto, toddobada marka ayaan lagaaga xoog badanin, toddobada ku taagsa markaa. Ayib, walimuslim waxaa u sugnaaday, qaala wuxuu yidhi: uraa uriya, waxaa la tusiyey, rajulunin ana leylata alqadri, leylatulqadrigu leylata 27 inay tahay, habeenka 27aad inay tahay. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi annabiyu, nebigu sal lay wasalam: araa, waxaan arkaa, ru'yaakum, riyadiinnu, qad tawaata'at, inay iswaafaqday, fi lcashri alawaakhiri, tobanka dambe dhexdooda inay isku waafaqday. Ee fatlubuuha, leylatulqadri raadiya, filwitri, tirada isdheer ka raadiya dhexdeeda, oo minhaa ka mida tobanka dambe. Tobanka dambe tirada isdheer ka raadiya. Tirada isdheer marka waa saan soo sheegnay, waa layaal alwitri, waa habeenada awtaarta ah oo 21-ka, 23-ka, 5-ta, 7-da ilaa 9-ka. Ayib.
Wa can Caaishata radi allahu tacala canha ana rasuula Allahi sal lay slam rasuulku qaala wuxuu yidhi: taxaraw, dadaala, leylata alqadri ku dadaala, fi lcashri alawaakhiri, 10ka dambe dhexdooda, min Ramadaana. Rawahu Muslim walbukhaari. Wa qaala wuxuu yidhi Bukhaari: fi lwitri, witrka dhexdooda ku dadaala tirada isdheer oo min alcashri alawaakhiri ka mida, 10ka dambe ee Ramadaan ka mida. Waxaan haynaa marka, waxaan haynaa horta 10ka dambaan haynaa kow. 10kii dambe ayaa haddana waxaan haynaa oo rajadu u sii badan tahay habeennada tirada isdheer ah. Habeennada kalena way geli kartaa, waa kaan soo iyadana soo marnay. Habeennada tirada isdheer marka la fiiriya haddana si gooniya waxaa ku soo aroortay oo axaadiis badan ku timid habeenka 27aad, habeenka 21aad iyo 23aadna way timid. Waatan iyadana soo marnay axaadiisteeda, sooma? Nebiga ku sujuudahaya, dhooba ku sujuudahaya. Intaasoo dhan marka laysu geeyo ayaa mas'alada khilaaf badan ku jira. Alxaafid Ibnu Xajar caleyh raxmatullah, culimmadu intay isugu khilaafsan tahay leylatulqadri waa habeenkee, 40 qowl ka badan waay, 40 ka badan baa loogu kala tegey, ninba meel buu ku dhuftay. Waxaa u roon muxaqiqiinta qaarkoodna ay rajaxayaan sannad walba way warwareegtaayoo sannadba habeen bay gashaa, waana sida axaadiistu isku waafaqi karta. Waa waxaa dhici karta sannad inay gasho 21ka oo saxaabadu arkeen nebigii oo sal lay wasalam calaamadii uu sheegay ay subaxdaa arkeen oo ay habeenkaa ahayd leylatulqadri. Sanad kale waxaa dhici karta inay 23ka noqoto. Sanad waxaa dhici karta inay noqoto 27ka, 25ka, bal waxaa dhici kartaba inay witrkao dhan ka wareegto, ayba noqotoba habeenada shafciga. Marka way warwareegi oo kolba meel baa la gelina. Sidaasaa u fiican, axaadiistanna isku waafaqi kartaa. Haddii la yidhaahdo habeenkee ugu raja badan, waa habeenka 27ka, habeenka ugu raja badan. Laakiin isaga laftiisa lama jasmin karo, lama dhihi karo ilaa wa ilaaba sanad kasta leylatulqadri waa 27ka. Taasi waxay ka hor imaanaysaa nebiga sal lay slam waa kii la halmaansiiyo cilmigeeda laga qaaday, soo ma? Marka way qarsoon tahay, laakiin meelay u rajo badan tahay, meelahay u rajo badan tahayna waa sii kala rajo badan tahay. Taas way macnaha. Laakiin qatcan lama dhihi karayo oo dee axaadiistii baa sidaa u kala gesa. Marka inay warwareegayso ra'yigaasay axaadiistu isugu imaan kartaa oo lagu jamcin karaa, culimmada muxaqiqiinta qaar ka midana ay marayaan. Kitaabulmanaasik halkaa waxaa ku soo dhammaaday kitaabkii soonka iyo kii ictikaafku ka dambeeyey. Wuxuu halka ka bilaabayaa kitaabulmanaasik, waa kitaabkii xajka, waana kitaabkii ugu dambeeyey cibaadaadka. Yani dahaaraan soo marnay oo salaad baan soo marnay oo janaa'is oo wahaakada, ilaa kitaabkii ugu dambeeyey aan marayno. Waxaa cajiib ah sheekha taqriiban kitaabka markaan fiiriyo laba meelood, saddex meelood laba meelood ku dhowaad waa cibaadaadka. Thuluth wax ku dhow ayaaba abwaabta inteedoo kalena isugu geeyey. Saas maana. Ayib, marka baabu wujuubi alxaji waalcumrati wa hawaabihimaa, wuxuu baab u yahay xajka waajibnimadiisa iyo cumrada waajibnimadeeda iyo thawaabka iyo ajirka laga helo xajka iyo cumrada. Xajka waajibnimadiisa layslama diidana inuu tiir ka mid yahay tiirarka islaamka, waa maxalu itifaaq, bal mima yuclamu min addiini bidaruura ka mid yahay. Amaa cumradaba waajibba mise waa sunno, iyada waa laysku khilaafsan yahay, waana u tegi doonnaa waxaa la kala daliishaday. Culimmada qaar waxay leeyihiin waa sunne, waajib ma aha. Qaarna waxay leeyihiin maya, sida xajkoo kale waajib u tahay. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: khatabanaa, waxaa noo khudbeeyey rasuululahi sal lay slam, rasuulkaa noo khudbeeyey. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, qad farada allahu, alla waa waajibiyey, calaykum, korkiina, alxaja, xajkii buu ku waajibiyey, ee faxujuu, xajiya oo ilaahay beytkiisa siyaarta. Faqaala rajulu, nin baa yidhi: akulla caamin, ma sanad kasta, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay, akulla caamin, sanad kasta miyaan xajiyeyna? Ayib, fasakata, waa aamusay nebigu sal lay slam, xataa qaalahaa, ilaa uu ninkaasi yidhi weedhaas, alaaan, saddex goor ilaa uu yidhi. Nebiguna uma jawaabayo. Ma sanad walba, ma sanad walba, warukaadi waaba laga aamusayba. Faqaala nabiyu, nebigu markaasaa wuxu uhi sal lay slam: low qultu, haddaan dhihi lahaa nacam, haa haddaan dhihi lahaa, lawajabat, way waajibi lahayd, walama istatactum, mana aydaan karteen. Ee su'aalaha faraha badan daaya waay.
Waxyigii baa degayo, shareecadii baa degayso, waajib iyo waxbaa socda. Marka haddaad uun su'aalaha badisaan oo laydin arko uun idinkoo wax raadinaya, waxaa laga yaabaa in korka laydinka saaro. Ta kale, nebigu sal lay slam waa musharic, waa jideeye. Marka waa haddaan nacam dhihi lahaa, saasay idinku waajibi lahaa xajku sanad kasta, mana aydaan awoodeen. Ayib, rawahu Axmed baa wariyey wa Muslim wanasaa'i. Xadiiskaasi wuxuu daliil u yahay xajku waajib waay oo waa farad, waa laysla ogolyahay, farada calaykum alxaj. Ayib, waxaa kaloo uu daliilu yahay inuu wujuubkiisu uu yahay cimriga ruuxa cimrigiisa hal mar. Taana waa laysla ogolyahay oo waa maxal itifaaq, ruuxa inuu cimrigiisa hal mar uun ku waajibayo, wixii ka soo hadhay halkaa marna uu yahay sunno iyo khayrsiyaadsi un waa. Ayib, sheekhuse wuxuu yidhi wa fiihi daliilun, xadiiskan daliil baa ku sugan calaa ana alamra amarku laa yaqtadii inuusan keenaynin attakraara, soo noqnoqosho. Haddaan amarku siiyo oonku idhaahdo muxuu ahaayey muxuu ahaay aan ku idhaahdo masaajidka ka baxa, ama aan ku idhaahdo laba ragcadood tuko, amarku siiyo, ma wuxuu keenayaa inaad ku noqnoqoto ood amarkii fuliso oo haddana fuliso oo haddana fuliso? Ma taasaa laga qaadan mise amarka hal mar haddaad fuliso waad amar qaadatayoo mar labaad iyo mar saddex inaad ku noqoto looma baahna? Mutlaqul amri haddii qariino la helo ku noqnoqoshada ku tusaysa amarka ku noqnoqo in lagu leeyahay, qariina haddii la helo meesheeda waa. Laakiin amarka mujaradka ah ee lagu siiyo ku noqnoqosho miyuu keeni karaa mise hal mar haddaad samayso amarkii waad qaadatay? Kee waay? Amar muxuu faa'iideeya? Wuxuu leeyahay sheekhu waxaa laga qaadanayaa amarku sidiisaba inuusan keenin takraar, oo hal mar haddaad fuliso amarkii lagu siiyey bas waad amar qaadatay. Xaggee laga qaadanaya? Xaggee laga faa'iidaystay? Waxaa laga faa'iidaysanayaa nebigu markuu yidhi xaj baa laydinku farad yeelay xajiya, soo amar maaha? Amarkaa keligii haddii laga faa'iidi lahaa ku noqnoqdo laazim bay idinku tahay, su'aalba uma baahateenba, soo ma? Amarka keliya hadduu faa'iidayn lahaa takraar, amarkiisaaba laga qaadan lahaa sanadkii maxaan intaasoo goorbaa inaad ku noqnoqotaan baa xajka waajiba. Laakiin aamus maadaama amar keliya uu nebigu ku gaabsaday, intaasi waxaa laga fahmay uun hal mar bay waajib idinku tahay. Saas daraaddeed su'aasha markuu badiyey saxaabigu, haddaan nacam dhihi lahaa unbuu ku noqnoqoshadu waajibi lahay, laakiin amarka hore keligii ah ku noqnoqosha kuma waajibin. Saas buusan amarku takraar ku faa'iidaynayn. Waana mas'ala usuuliya, waa masale usuuliyo culimmada yacni cilmi usuulka, usuul fiqiga baa ka doodo, amarkuma wuxuu keenaa takraar mise hal mar keliyata haddaad fuliso waa ku filanta. Tan wuxuu ka mid tahay buu leeyahay adilada loo daliishanayuusan takraarka faa'iidaynayn. Wacan ibni Cabbaasin radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu uhi khatabanaa waxaa noo khudbeeyey rasuululahi sal lay slam, faqaala markaasaa wuxu uhi yaa ayuha annaasu dadow, kutiba waxaa la waajibiyey calaykum korkiinna alxaju, xajkii baa laydinku waajibay. Faqaama waxaa istaagay Alaqrac ibnu Xaabis, waa ninkii riwaayada hore la yidhi faqaala rajulun. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi afii kulli caamin, ma sanad kasta dhexdiisuu waajibay yaa rasuul rasuulka ilaahay, ma sanad kasta dhexdii baa la waajibiyey oo korkanaga lagu qoray? Faqaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay slam low qultuhaa, haddaan dhihi lahaa la wajabad, way waajibi lahayd. Walow wajabad, hadday waajibtana lam tacmaluu biha, ma aydaan samayseen, ma aydaan ku camalfasheen. Walam tastatiicuu, mana aydaan karteen an tacmaluu biha, inaad ku camalfashaan oo samaysaan. Sanad walba xaj baa lagaa rabaa, maydaan karteen. Ayib, alxaju xajku maratun waa hal mar buu nabi sal lay slam. Faman zaada, ruuxii siyaadiyo halkaa mar ka siyaadiya, fa huwa isagu tatawucun, waa khayr uu siyaadsaday, waa sunno iyo khayr uu kordhiyey mooyaane waajib maaha. Rawa Axmed baa wariye, wanasaa'i baa wariye bimacnaahu, kadalika Daarimi iyo Bayhaqi baa wariye, waana xadiis saxiixa waay. Wuxuu faa'iidaynayaa xajku cumriga hal mar buu waajibaa, waana la isla ogol yahay. Ayib, wacan Abi Raziin Alcuqayli, Abu Rasayn Alcuqayli, annahu isaga ata nabiya, nebigu u yimid sal lay slam, faqaala markaasaa wuxuu yidhi ina abii aabbahay shaykhun waa oday kabiirun oo da'weyn, Laa yastatiicu, mana kari karo, alxaja, xaj ma kari karo, wala alcumrata iyo cumratoona, wala dacna, rarashada iyo geedigana ma kari karo. Ilan markaasi dadku ama way lugayn jireen ama ma ahe haddii gaadiid la fuulayo geel iyo farda iyo waxaasaa la fuuli jira. Marka ruuxa jilicsan oo dhan ma qaban karo geela iyo fardaha iyo ma qaban karo. Ayib, marka wala dacna, rarashada iyo geedigana ma kari karo. Fa qaala, markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam: xuja, ka xaji, can abiika, aabbaha ka xaji, wactamir, kana cumrayso. Maadaama uu tabardhigay oo uusan kari karin, adigu xajkii cumradii ka soo gudbuu nebigu yuri sal lay slam. Ayib, rawa alhamsatu baa warisay, wasaxaxahu Tirmidi, Tirmidi baa saxiixiyey. Kadalika waxaa saxiixiyey xadiidka alimaamu Axmed, Ibn Xibbaan, Ibn Jaruut, Xaakim, Dahabi baa ku waafaqay, Sheekh Albaanina sidoo kaleeto isagana waa saxiixinaya. Waxaa kaloo saxiixiyey Ibnu Khuzayma iyo Ibn Xibbaan iyo hayrkoodba. Ayib, waan sheegay Ibn Xibbaan waan sheegay, lakin Ibnu Khuzayma ka mid a ragga saxiixiya. Xadiidkani waxaa deliishanaya culimmada qabta, wuu inoo imaan doonaa xajka ma layska xajin karaa, baab gooniyuu ku keeni doonaa. Anniyaaba fi lxaj waa baab gooniya, laakiin hadda meeshan wuxuu u keenay cumradu ma waajibba mise waajib maha, doodeedii waa. Waxaana deliishanaya culimmada qabta inay cumradu waajib tahay. Oo xaggay ka deliishadeen? Amarka nabigay ka deliishadeen. Oo muxuu nabigu yidhi? Xuja can abiika, aabbaha ka xaji. Maxaa lagu daba dhigay? Wactamir, ka cumree. Amarkuna muxuu faa'iideeyaa asalkiisa? Wujuub buu faa'iideeyaa haddaan qariino saarifaa la helin. Sidaasay ugu deliishanayaan cumradana waa la amrayoo waa waajib. Inay waajib tahayna waxaa qaba alimaamu Shaafici, Axmed, Isxaaq, Thawri iyo Musani iyo culimo kale. Adiladay deliishanayaan bayna ka mid tahay. Wa can Caaishata radi allahu tacala canha qaalad, waxay tidhi: qultu, waxaan ya rasuul Allah, rasuulka ilaahay, hal cala annisaa'i, dumarka korkooda ma yahay, min jihaadin, wax jihaada? Dumarka jihaad ma laga rabaa? Waa jihaadkii dagaalka, waa dagaal inay seef qaadaanoo xabado qaadaanoo dagaalamaan korkooda ma yahay? Qaala nebigu wuxu uhi sal ly slam: nacam, haa, calayhinna, korkooda waxaa ahaaday jihaadun, jihaad, jihaadkaasoo laa qitaala fiihi, uusan dagaal ku jirin. Jihaad aan xabad ahayn, seefna ahayn, yani waxa weeyaan kaasaa yaa korkooda. Oo muxuu yahay? Alxaju waalcumra, xaj iyo cumro ayaa korkooda. Jihaadkoodu waa kaas. Bal jihaadu kullu daciif waa mid kastoo tabar daran oo ama cimri uu u run sheegayoo tabar dhigay ama xanuun, jihaadkiisu waa xajka. Bal riwaayo kaleeto waxay leedahay fulayga, xataa fulayga jihaadkiisu waa xajka. Rag waxaa jira moogtahay baashaan aan muxuu ahaay aan shafkaba siin karin, maba xamili karaba. Waa wax Ilaahay dadka kala geliyo saas. Laakiin waxaa fiican inuu iska sheegto oo yidhaa: warniyo fulay baan ahay, anugu waa iska xajinaya, baasha halayga daayo. Ayib, alxaju walcumra rawa Axmed baa wariyey wabn Maajah, sanadkiisu waa saxiix. Kadalika waxaa soo saaray Ibn Abi Shayba, Ibnu Khuzayma, Daara Qutni. Sheekh Albaanina wuu saxiixinaya, xadiidku waa saxiix. Kadalika waxaa saxiixinaya Sheikh Lislaam Ibnu Taymiya, Imaamu Nawawi. Wuxuu isaguna deliishanayaa culimmada qabta inay cumradu waajib tahay. Maxaa yeele nebigu sal lay wasalam dumarka wuxuu yidhi jihaadka korkooda ah waa xaj iyo cumro. Marka muxuu yidhi? Nacam calayhinna. Calayhinnadaasi waxay ka mid tahay alfaadda wujuubka loo deliishan karayo. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu. Marka madhabkaasi waa madhab xoog badan inay cumradu ay waajib tahay. Kan kale waxaa qaba Xanafiyada iyo mashhuur madhab almaalikiya iyo baa qabo. Axaadiis daciifay deliishanayaan, axaadiis daciifa bay deliishanayaan oon sugnayn. Axaadiistan qoladani ay deliishanayaanna way ka jawaabayaan, jawaabay u raadinayaan, halkaasay marayaan oo leeyihiin marka waajib mee cumradu waa sunno. Adilada markaad fiirisana waxaad mooddaa inay xoog badan tahay axaadiista faa'iidaynaysa inay cumradu waajib tahay. Ayib, culimmada qabta inay cumradu waajib tahayna sida xajkoo kalea waxay leeyihiin cumriga iyaduna hal mar bay waajibtahay. Hal mar bay waajibtaayo mar walba laazim maaha. Hal mar haddaad gudato ama xajka ku dhex gudo oo tamatuc iyo qiraan intaad samayso adoo xajinaya la gudo, ama ma ahe si madax bannaanba u cumrayso, iyaduna cumriga hal mar bay laazimi haddiiba waajib weeye la yidhahda. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: su'ila, waxaa la weydiiyey rasuululahi sal ly sl, rasuulka waxaa la weydiiyey ayul acmaali, Acmaasha la sameeyey koodeebaa afdalu ugu fadli badan? Faqaala nabigu wuxu uhi sal lay slam: iimaanun billahi wa rasuulih, Ilaahiyo rasuulkiisaoo la rumeeyo, iimaankaasaa ugu fadli badan camal. Waa adilada loo daliishado inuu iimaanku camal yahay, camalku inuu iimaanka ka mid yahay. Qaala wuxuu idhi: uma maada? Uma kadib maada? Maxay, keebaa ku xiga we? Qaala nebigu wuxu uhi sal lay slam: uma kadibna aljihaadu fii sabiili illahi baa ku xiga. Qiila waxa lihi: uma maada? Maxaa ku xiga? Qaala wuxuu idhi: uma xajun mabruur, xaj lagu baarinimo sameeyey. Xajka lagu baarinimo sameeyey, culimada qaarkood waxay leeyihin waa xajka wax dembiya uusan dhex gelin, sida Imaamu Nawawi baa rajaxaya. Laakiin Imaamulqurtubi macno uu sheegay baa aad u qiimo badan. Wuxuu leeyahay waa xajka axkaamtii shareecada ee loogu talagalay oo dhan dhexdiisa lagu ilaaliyey, wixii shareecadu diiddayna laga ilaaliyey, kaasaa la yidhaahdaa xaj mabruur ah. Waa macno soo wada geli kara wixii lagu sheego dhan, oo wejiga ugu fiican buu ruuxu u gutay xajkii waa. Ayib, kaasaa la yidhahdaa xaj mabruur ah. Riwaayad baa jirta Jaabir iyo khayrkii laga warinayo oo nebiga sal lla lay wasalam loo tiirinayo oo dhahaysa xajka baarinimadiisu biruhu itcaamu acaam wa ifshaa'u salaam, waa in cunto aad bixiso, salaantana aad faafiso. Siyaadadaasi hadday sugnaan lahayd, birulxaji tafsiirkeeda laguma murmeenba, laakiin siyaadadaasi siday culimmadu badin waa daciif, walow Sheekh Albaani uu taxsiininayo. Ayib, wuxuu yidhi sheekhu: wahuwa xajun wahuwa xujatun, xadiidkani wuxuu xujo u yahay liman fadala, cidda fadishay, nafla alxaji, xajka muxuu ahaaye sunnadiisa, calaa nafli sadaqati, sadaqada mideeda sunnada ah ka fadilay. Waxaa laysku hayaa ruuxu xajkii waajibkaa waa gutay, xoolana waa haystaa, sakana ma aha oo sakadiisii waajibkeed waa bixiyey, sakadii waajibkaa waa bixiyey, xajkii waajibkaana waa gutay, haddana wuxuu rabaa labaa isu haya: waxoogaagan xoolaheeda haysato ma ka soo xajidaa xaj sunno ah, mise waad sadaqaysataa sadaqa sunna ah? Kee fadli badan? Wuxuu leeyahay waxaa deliishaday culimmada qabta xajka kiisa sunnadii inuu ka fadli badan yahay sadaqada teeda sunnada. Saas way macana. Waana qayb culimmada ka mid a maraysa oo intaad xoolaha sadaqaysan lahayd oo masaakiin siin lahayd, ku soo xaji bay kaaga fadli badan tahay. Masaladaasi mas'alo itlaaq qaalamahe sida saxda ah ictibaaraad bay leedahayoo marna sadaqadaa fadli badnaanaysa inaad sadaqaysato, marna xajkaa fadli badnaanaya. Oo marka baahi daran ay muslimiinta haysoo kale, maadaama xajkii waajibka aad gudatay, waxoogaaga dhowrka kun ee doolareed ku soo xajinayso masaakiinta sii, marar badan bay ka fadli badnaanaysa. Mar baad naf muslima ku badbaadinaysa oo dhimanaysa, way ka fadli badan tahay xaj sunnaa, soo ma? Marka ictibaaraad waaye, mar sadaqadaa fadli badnaanaysa, marna xajkaa fadli badnaanaya. Waa xaaladaha ikhtilaafu alaxwaal walashkhaas waay. Wacan Cumar ibni Khataabin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: baynamaa waqti naxnu anagu juluusun kuwa fadhfadhina anaa cinda rasulillahi sal lay slam, rasuulka agtiisa ayaa ja'a waxaa yimid rajulun, nin baa yimid. Faqala wuxu uhi: yaa Muxamed, Muxamedow, mal islaamu, islaamnima maxay tahay? Faqala wuxuu yidhi: alislaamu, islaamnimadu waxa weeye an tashhada, inaad qirto, an laa ilaaha, cid xaq lagu caabudo inaysan jirin, ila allahu, alla mooye, wa anna Muxamadan, Muxamedna rasuululah inuu yahay inaad qirto waay, wa an tuqiima, inaad toosiso, asalaata, salaad, wa tu'tiya, inaad siisood bixiso, azakaat, wa taxuja albeyta, inaad beytkana u qasadood xajido, wa tactamira, inaad cibraysato. Islaamkaasaa la dhaha. Wa takhtasila, inaad qabaysato, min aljanaabati, janaabadan inaad ka qabaysato, wa tutima alwuduu'a, weysadana inaad dhammaystirto, wa tasuuma ramadaana, ramadaanna inaad soonto. Islaamkaasaa la yidhahdaa. Wadakara, wuxuu sheegay baaqi alxadiid, xadiidka intiisii kaluu sheegay. Wa annahu qaala, wuxuu yidhi nebigu sal lay wasalam: haadaa kani, markii warkii dhammaaday, haadaa kan Jibriilu, Jibriil waa ninkii su'aalaha i weydiinayn uga jawaabayay, Jibriil buu ahaa. Ataakum, waana idin yimid, yucallimukum, xaaluu idin barayo, diinakum, diintiinna uu idin barayo. Waa xadiiskii islaamka iyo iimaanka iyo ixsaanka iyo amaaraatu saaca iyo ku saabsanaa waay xadiiskaas way macnaha. Rawahu Daara Qutni baa wariyo, riwaayadan ku wariyey. Wa qaala wuxuu yidhi: hada kan isnaadun way haabitun oo sugan, saxiixun oo saxiix. Wara waxaa wariyey buu yidhi Abubakrin Aljawsaqi. Abubakrin Aljawsaqi waa shaykhu alxaakim, Abu Cabdillahi Alxaakim sheekhiisii wey. Fii kitaabihi, kitaabkiisu ku wariyey, Almukharaj cala asaxiixayn, ee saxiixaynka korkooda lagu takhriiji, mustakhrajaadka kutubta la yidhahdo weeyo, mustakhraj cala Albukhaari, cala Muslim, cala saxiixayn baa jira. Isagu mustakhraj cala saxiix Muslim buu leeyahy.
Ayib, xadiidkan Muslim baa wariyey, sanadkanna ku wariyey, laakiin sidan ziyaadaad baa la socda. Ziyaadaadkaasaa marka lagu muransayaho, qaar waxay leeyihin culimmada ka mid ah ziyaadaadkan cumrada iyo janaabada ka qabaysa iyo waxani siyaadaadkani waa shaad, ee xadiidka asalkiisu waa kii Saxiix Muslim ku yaallo, islaamka, iimaanka, ixsaanka qeexayay. Laakiin in cumro lagu daro, janaabada ka qabaysigeedo, weysada hagaajinteedo, siyaadaadkaasi waxay leeyihiin waa shaadoo waa daciif, asalka xadiiska inaysan ku jirin waay. Qolina waxay leeyihiin ma ahee, xadiisku waa sugan yihiin bay qoreen. Maxaa loo daliishanaya xadiiskan hadda meesha loo keenay? Waxaa loo keenay inay cumradu waajib tahay. Maxaa yeelay islaamka markuu nabigu qeexayay xajka iyo cumraduu isdaba dhigay, qoladaasaa marka daliishanaya. Ayib, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasuula Allahi sal lay slam rasuulku qaala wuxuu yidhi: alcumratu ila alcumra, cumro ilaa cumrada kale laga gaadho, kafaaratun weeye mid tiraysa ama asturaysa limaa baynahumaa waxa u dhexeeya. Markaad hadda cumraysato ilaa cumrada kale aad ka gaadhaysa inta u dhaxaysa wixii dembi ee dhacay bay asturayaanoo Ilaahay ku dhaafaya. Ayib, waa haddii sida xadiiska qaybihiisa kale tilmaamayaan haddaad dembiyada waaweyn ka fogaata waa. Waalxaju almabruuru, xajka lagu baarinimo sameeye shareecada waafaqsanna, laysa lahu uma sugnaanin jazaa'un wax abaalgud ah ila aljannatu, janno mooye. Isagoo abaal janno ka sokeeya maba lahaba. Xaj sidii la rabay aad u samaysay wuxuu ka mid yahay axaadiista tilmaamaysa fadliga ay xajku leeyahay. Rawahu jamaacatu baa warisay ila Aba Daawuud. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala ali w saxbi waslm.